Saciid Cabdilaahi Deni, Soomaaliya walaalaha Etoobiya xabashi ah oo Soomaaliya oo dhan saa oga u gumaado 10 jeer nagu soo naqato ee na gumaado inaad tiraa maanta walaalahay waaye, waxaas waxaan ka xunnahay waaye.
Aragti ahaan ani waxaa waaye aadaa ugu damqanaa in Etoobiya dalka Soomaaliya wax cilaaqaad ah ay la yeeshato totally, haddii la dhaho maamul goboleed iyo dowladda Soomaaliya federaalka ah.
Arrin shacabka Soomaaliyeed sii kala fogeyeysa waaye, arrin dowladnimada Soomaaliyeed sii kala fogeyeysa waaye. Waxaan sheegaa marka Saciid Cabdilaahi Deni, Soomaaliya walaalaha Etoobiya xabashi ah oo Soomaaliya oo dhan saa oga u gumaado 10 jeer nagu soo naqato ee na gumaado inaad tiraa maanta walaalahay waaye, waxaas waxaan ka xunnahay waaye. Annagaa dad walaalaheena, annagaa Soomaali ah, annagaa isku dhiiga. Haddii kale waxaa waaye waa marka waxaa waaye dowladda federaalka Soomaaliya waxaan sheegaya gobolka Banaadir keliya ma xakuntiin adinka ma soo markuu maamul goboleedku nin walba wuxuu rabo iska samaysaa uu leeyahay, inta anaa ka keena, inta anaa la heshiiya, inta anaa la heshiiya. Wallaahi waa waxa laga xumaado waaye, waxa laga xumaado waaye. Saciid Cabdilaahi Deni waxaa waaye awoodu isbiday, wuxuu iska dhaadhacsay inuu macnaha asiga una keligiis dowlad uu noqon karo, laakiin waxaa suurtagal maya. Soomaaliya federaal waaye, dowladda Soomaaliya uuna ka tirsan yahay, heshiis inuu qof la galana xaaraan waaye. Marka xaaraantan waddankaa lagu koombay haya ka mid tahay.
Saciid Deni ogo waa waxaas dhahay nin macquula aas dhahay oo yaamahan ooga waa taageeray, laakiin haddii Etoobiyana ba walaalanahay iyo sheeko keenay waa sheeko kale. Marka waxaan leeyahay uni Etoobiya walaale mani bataatanba, wax Etoobiya la dhahay walaale mani. Etoobiya waxa isku anigu Etoobiya noo dhahayna ma jiraan, habadaa noo dhahaysa bes. Etoobiya walaalana ma noqoyn hadda kadib haddaa ma noqoyn. Aniga aragtidayda Etoobiyaan waxaasana nagama dhahay. Marka waa qaldin yahay tuuba Etoobiyaan leeyahay walaalaanahay, goorma walaalo noqon? Daris fiican hadda ma nihin. Haddii haddaa dhulkana noo kala dirqin lahay waa jeclaan lahayn oo dad kale meesha lasoo gelin lahay, laakiin ma noqoysa. Ilaahay aa isku keenbaday. Marka waxa Etoobiya la dhahayo barrina ma noqoyno, maanta ma noqoyno, mana noqon doono. Waxa waaye Etoobiya taarigaana soo dhex martay dadkeena oo hadda u jajaban, waalidkeena u jajaban, oo dadkeena kala barow bar Soomaali dhulka ugu jiraan. Marka waxaa noo dhahay dhulkeena hoog ku haysataa, mid kale hadda u soo socotaa. Goorma walaalo noqoni? Marka maba noqon karnaba. Qof unigana muslimaana haddana madda kale laga soo tago isku manihinba, iyagana gaalo waayo, unigana muslimaanahay, walaalna maba noqon karnaba. Dani isaga waa og yahay, laakiin waxuu isleeyahay dowladda dhacyo meelahaas ku kulayso isleeyahay iyo dadka Soomaaliyeed walaalo manihin. Adi haddaa walaalo ku lihiin sew arda sababo u tag ku abtirso sida Somaliland oo ay dheheen adaysteen inay Etoobiyaan ay jecel yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed caqli darro iyo maangaabanaan ay qabaan halkaas geysay. Waxa waaye maanta siyaasadda waxay ka jecel yihiin midnimada Soomaaliya, waxay ka jecel inay siyaasadda isku soo dhisaan, xilligii rabaanna Etoobiyaan noqdaan, xilligii rabaan oo siyaasadda ka arkaanna Soomaali noqdaan. Marka waxaas looma baahan. Qofka inay mowqifkiisu ka guuri lama rabo, inay soomaalinimadiis ka guuri lama rabo, inay isirkiisi abnimad abkiisa inay ka guuri lama rabo. Marka waxa waaye wax walba haddaa oo kula soo gudboonaan caqabada aad la kulanto, hama iinbidin gaalkaas oo biijadiis wato, hama iinbidin, ha aadin. Dadkaadaa wax ku tahay, dalkaadaa wax ku tahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhibkaas doortina oo ereygaas ku hadlaayana wuu qaldin yahay, wuuna qaldin yahay. Inay arkaan iyagaa laga rabaa, dadka xukumaayo meesha la joogo, gobolka la joogo, inay arkaan isla un Etoobiyaan waxba isku mani.
Aragti ahaan ani waxaa waaye aadaa ugu damqanaa in Etoobiya dalka Soomaaliya wax cilaaqaad ah ay la yeeshato totally, haddii la dhaho maamul goboleed iyo dowladda Soomaaliya federaalka ah, dhammaan waa inay xiriir ku jiraan. Waxaana jeclaan lahaa Etoobiya in maxay tahay oo annaga wax faa'iida maanta aan ku qabno ma lahan. Etoobiya waxaa waaye iyo Kenya wax faa'iida aan ku qabno ma lahan. Labadan dal waxaa waaye ugu yaraan sanad walba waxay naga qaataan lacag gaarayso 7 milyan. Wax lacag aan noo soo laabatan ma lahan. Waxaa waaye qaad iyo bilaayo waxaan aynana kama faa'iidno.
Khudaartii dalka noo taalan annagana meesha ma geyno. Waxaa waaye dhibaato aad u baan, dhibaato aad u weyn waa ku qabnaa. Marka dhibaatada ugu weynaa waxay tahay madaxda waayo. Etoobiya dalka miska soo gelayso, shacabkana ma soo gelino Etoobiya ee madaxdaa soo geliso. Marka madaxdaa waxaa ujeedin lahaa dalka Etoobiya totally inay xiriirka u jaraan ee maxay tahay oo ka dhammaadaan oo dalkeena aysan noo soo gelin, ay annagana uma gelayno.